Sidadii ogayd ban adiga mooye ragba ilaaway. Sidadii ogayd ban ubax lamoodyow kuu ammaana. Sidadii ogayd ban axdigeennii uu adkeeyaa. Miyaad ogayn, miyaad ogayn, miyaad ilowday inaad jacayl igu abuurtay, urkayganaad ku beeran tahay, mabanilaawine.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barteena Waaro Wanaago. Akhyaarta inala joogta waxaan ka codsanaynaa like iyo share-ta, halka akhyaarta nagu soo biiraysana leena si muuqaalka meel fog u gaaro. Waxaan idinka codsanaynaa inaad like badan noo saartaan. Waad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada.
Waxaa la tooganayaa ninkii dhibaatada u geystay ee Ilaahay kuuma samadaraadee sargaalka ahaa. Laba qofooda loo tooganaya markii la yiri, waxaana loo xukumay ilaa lix qofood dad ku dhow ayaa loo xukumay oo min 15 sano ee xabsi ugu jiraya. Markii la yiri, sidee ku dhici kartaa inay dhiig raqiisa oo wiil 16 jir ah intay agoonyar intay soo baxaan ay wiil yariis oo 16 jir aanan qabin ugu dilaan?
Dhiig raqiisa maxaa ka wadaa?
Macquul ma caqligalna maaha. Qof xalay dhasha xataa kaa.
Dhiig raqiisa maxaa ka wadaa?
Waa yaabka yaabkiisa. Waa halkan halka uu ka bilowday dagaalka u dhexeeya Bilaal Bulshaawi iyo Garyaqaan oo ilaa haatan maraya ilaa heer xabsi midkood oo galo. Aynu ku soconnee, waxaad halkan ka arkaysaa arrin aad iyo aad loola yaabay. Ummadda wixii horey u dhageystay muuqaalkan ama horey u daawaday way istacjabeen. Haddana waxaa dib lagu soo cusboonaysiiyey dhibaatada weli taalla ee Garyaqaan iyo Bilaal Bulshaawi ku hareereysan awgeed. Sida aad muuqaalkan ka dheehanaysana, ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa wuxuu gaf aada u weyn iyo qalad iyo meelka dhacba u geystay naf bini aadana oo dardarro lagu dilay. Wuu inkirayaa, ha inkira ma xumee, wuxuu taagan yahaba maba dhici kartaba iyadoo laba qof u xiran tahay, dhowr qofna tiirka u saaran tahay, dhowr qofna ay mataqaana xabsi dheer lagu xukumay, in tolkey aana qabiil naf yaroo raqiisaha 14 jir, 16 jir ay u dilaan. Kelmadda waxaa dhanba dadka ka yaabisaba inuuba leeyahay naf raqiisa. Halka uu taagan yahay naf raqiisa waxay muujinaysaaba in arrinka aanada, inkastoo xilligaa la wadwaday mowja halay ku dhammaatay in laga heshiiye ay jirtay. Waxaa kaloo la yaab leh in qof Ilaahay karaameeyey nafsadiisa, ama dardarraha lagu dilo ama darha loo dilay, inaad tiraa naf raqiisa. Waa wax lala yaabay weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq." Ya qiimigaas bay Alla agtii ka leedahay oo waa xarimay naf in bilaash loo dilo. Cirdigeedana Ilaahay wuu mataqaanaa aad buu ugu adkeeyey. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatullahi calayhi wasalam: xaramka aad arkaysaan Alla agtii wax ka sharaf badan ma leh, hal arrin markii laga reebo. Arrintaasna wuxuu yidhi waa cirdiga. Cirdigana waxaa ka qiimo badan naftii iyo jismigii aba kasii daran. Oo Alla wuxuu leeyahay: "Man qatala nafsan kamaa qatala naasa jamiican." Qofkii qof dila wuxuu lamid yahay ummadda dhan inuu dilo. Qofkii qof nooleeyana, aayadda sidaas bay aheede, ummadda dhan inuu nooleeyo. Nafta sidaa u qiimaha badan raqiisa in lagu tilmaamo waad yaabaysaa. Dib haddaad u eegto muuqaalkan TikTokta dadkii ka falceliyo, waxaa fiicneed inaan mataqaana screenshot ka soo qaado inta idiin soo saaro, laakiin maba loo baahnee, idinkaaba dareemi kara kelmadda inta ay la eg tahay culayskeeda, in naf dhan oo aad sheegaysidba in la dilay inaad leedahay waa raqiis. Gar iyo gardaraba ha loo dilay, hortana inaad tiraa waa raqiis, waa wax lala isticjibay oo lala yaabo, ummaddana la yaabo.
Aqbali maayo nin loo dili rabo oo tiirka u taagan yahay laba qofood oo diyo boqolayaal ah oo tiirka u taagan yihiin inay soo baxaan, ay u tashtaan, ay yidhaahdaan waxaan u aaraynaa wiilkeennii.
Taas caqligalna maaha. Nin xalay dhashana kaama aqbalayo, kaama dhegeysan maayo.
Hadalkaaga inuu qeexan yahay lagaa rabaa. Dhiig raqiisa maxaa ka wadaa, Bilaal? Hadalkaas gadaal ugu laab.
No, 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 gariiqa, gariiqa, ha ku laaban ninka hadalkiisa.
Bal fiirsha ninka wax daadihinayo, wuxuu leeyahay qaladkiisa hadalkiisa ha ku laabanina. Hadalkaa foosha xun in dib loogu laabto oo la weydiiyo, bal lagu adkeeyo oo la yidhaahdo waxa ma afkaa kaa dafay mase daacad bay kaa tahay. Xataa ninkiiba waxaad moodaa inuu dhinacu badan yahay hadalka qaybinayo. Aynu intaa kaga gudubno, wax weyn oo hadda ayaa intaa ka badan uu kusii jiraa muuqaalka ma leh.
Niyow, aad u dhaqan xun waaye waxa dadka tumaya maana qof Abgaala carkeen ambastar gaala tumayso dad.
Waxaa dadka tumaa Habar Gidirta maalinkaa u dirta.
Gidirtan waa niyow.
Oo ma dadka nooso ulaya dhexdeed.
Adiga calaaya hal shaqaa loo diraa, waxa waaye aad bay waxa waaye noogu shaqeeyaan oo waxa waaye irdahaas kor dhan bay joogaan, wax kastoo amnigana ayagan ka dhignaaba si ay ooduu galaan. Marka dadkay iska tumayaan waxa waaye aad bay waxa waaye noogu shaqeeyaan oo waxa waaye irdahaas kor dhan bay joogaan.
Wajaray wajar wajaray wajar niyahow, beeshii Hiraab ee Abgaal ama Cali Cismaan boqortooyo miyaa loo shaqeeyaa? Waryaarahe, waryaarahe, waxbaaba isbedelaba. War Xasan Sheekh Maxamuud bruusinkooba dhigtaan maleyna meel uma socdo. War miyaa ummadda u shaqeysaa? Miya haje Habargidiray u shaqeysaan? Waa yaabe. War Mursado miyaad u shaqeysaan? War Diri Daaroodu miyaad u shaqeysaan? Mase ciddaas u tahay? Waraan rakaa yaabnay. Yaa Allahu akbar. Tanno waa noo dhinay sargaal dhan. Allah waa u malaynaya ninka gabadhiisa xilka u dhiibanayo musuqmaasuq. Ya musuqmaasuq halkii laga gaaray la taliyo ka dhigtay ee ku indhacad ayaa waxaana kale inta xil usoo dhiibay wuxuu ku leeyahay reer baa ku shaqaysanaa. Ya wartanoo kale ayuu haddana gabadha ninkii qaba haddana intuu nin kale wasiirkii dhalinyarta, ya guddoomiyaha dhalinyarta mayd haa, xilkii inta ka qaado wiilu sodon u yahay u dhiibto. War meeshan boqortooyo ayaa ka muuqata, sidaana xaq maaha. Ninka sidaan hadlaya sargaal buu sheeganaya, xataa dable maaha. Yaa maxaa iga ba'ay xataa hadduu ahaa wixii la dhihi jiray iskarimaroodi. Yaa war waxa kani aqli maaha. War waxa kani wax lala yaabo weeye. Waxaan wax loo dulqaadan kara maaha. Yahu markaasuu ku leeyahay waa ku ceshanaya meesha ma riixeenaya 21 sano miyo odayga doonaya? Bal aynu mey isla gaarnaba, aan aragnaba ninkan inuu sii joogay in kale, ummadda inay rabtay in kaleba. Kulley wuxuu shuruucda u bedelayo maalin walba baarlamaanka askar ugu dalbanayo, wuxuu sii cabiidsado, wuxuu baruusankoo dhigta odayga caadi maaha Xasan raggeedii waynu ku
Beer iyo suqaar cadaalad darro wey, cadaalad darro.
Hayaay, waa boqortooyadii lahayd waa naloo shaqeeyaa oo cadaalad darro ka cabanaysa. Gariiqaan beer iyo suqaara loo jeeyaa. Yuusuf Boosna rooti ya daabu iyo watad bay ahayd waxay Itoobiyaanka dhihi jireen, rooti iyo sheexa loo jeeyaa. Ya baan arkay.
Garyaqaan iyo Yubos hal qol bay ku xiran yihiin. Markaasaa waxaa meesha imaanaya Habar Gidirtii. Alla Abgaal ku ficil ma leh, wiilka u tegi maayaan, barax u geyn maayaan, waxba u geyn maayaan. Caku Abgaal, Abgaal saf baa loogu jiraa. Habar Gidirtii saf bay ku jirtaa. Nebi Maxamed inuu ka xiran yahay aad moodaa Habar Gidirta, rasuulkii inuu ka xiran yahay aad moodaa. Saasay saf ugu jiraa. Midda caanaha wada, kaloorada subagaa midda wada, midda haddii Alla kuu idmiyo wax uun saasay saf.
Halka Amoore oo taagan yahay cadaalad darro waaye yaa oo cabanayo, waa boqortooyadii cabanaysee. Cabdullaahi Yar waaba nin cadaaliyaba, wuxuuba taagan yahay meesha cadaalad darro ma taalee. Yaa maxaabiista ya in yaroy ku leedahay oo isla siman rag iyo dumarba waxaa la siiyaa rooti iyo shaax. Ciddii maxbuuskeeda u keeni karta, ehelkii fiicanoo maxbuuskiisa beer u keeni kara, akhtiyaar uu leeyahay, looma diidayo. Yaa wuxuu leeyahay cidda inay xataa barax ma keenayaan, ficil ma leh. Laakiin waxaad moodaa uu leeyahay Dariiqaan Habargidir waxaad moodaaba inuu Nabiyullaahi Maxamed tusaale halkaas buu geeyeyba, sida caanaha iyo kolooradda subaga, waxa saf bay ku jiraanoo taagan ya niyo ninka dadku ya Cabdullaahi yarihii la dhahayo waaba dhooqayste amoorihii warniyaho. Dadka markay bahasha ay ku cusub tahay xishoodkaa ka taga. Ya amoore wuxuu watahay cadaalad darro kasbaaba mataqaana beer loogu geeyaaba oo dowladdaaba beerka bixisa. Dowladdan boqortooyo aba ka aheedeenbe, waa sidee? Waa bal idiin shaqeeyaaye, waa ware, waa anakaaba yaab aragnay ka daroo dibi dhal.
Habargidir dhibaataysan ma jirto. Abgaal waa walaalaheen, waa dameer, waa dameer, dameerkaasaan ku rabnaa, waa dameerkaasaan ku rabnaa. Aniga ilaa hadda qof caayr ah oo Xasan ka sheeganaya ama Bilaal Bulshaawi wiilkaa yare adeerkii filada ugu raaxaysanaya ee jeebka lacaga ugu shubay ka sheeganayo caayra ma arkin. Baha qumisay annaga nawaalnina, Sacad iyo Saleebaanoo walaalay annaga nawaalnina. Midaan qabaa aniga, Abgaal ninkii fahmi kara hala socdo, ninka kale magaalada isaga baxo.
Idris Bebow, yaa ni wax badan baa isaga kaa qaldan. Waxaad ma istustusbaa? Waan garan waay, horena waa kaaga soo hadlay. Waxaad ma istustusbaa? Ma qadiyadani ma Gariiqaan iyo Daahir Calasow miyaa mataqaanaa kaaga dhex muuqda? Waa adiga bah qomis iyo wax sheegaye. Warniyaho, waa ku fahmi lahay. Hadda ku horna maraad waxaad soo tiri mataqaanaa Habargidir waa u jidan tahay magaalka oo businesskii ayakaa haysta oo caafimaadkii haysta oo mataqaanaa maaliyaddii haysta aan sportigii ma ahayd wixii waxbaad sheegaysa. Intaasoo wasaaradu ma ay haystaan. Ya haddaad is leedahay dhaqaale ahaan isbitaalada iyo waxbarashada iyo jaamacadaha iyo ayakaa u badan haddaad leedahay, dee wuxuu Ilaahay ku gallada waaye, waxay dowladnimada ku hantiyeen oo dad ay kaga sad bursadeen maaha. Haddaan usoo noqono arrinkan hadda aad ka hadashana, dee cid Abgaal haysataba maanaan aragba saaxiibo. Cid walba xukuumad bay haysataa. Xasan Sheekh Maxamuudna Abgaal maahana, waa nin madaxweyne ummadda dhan madaxweyne u ah. Wuxuu qaldana waa la sheegaa, wuxuu saxana waa la sheegaa. Adiga markaad hadda aad ka hadlaysay ninkii sargaalka ahaa ee dhahay waa noola shaqeeyaa, ya soo Xasan ma aadan haysan? Soo Xasan ninkaa mataqaanaa taliyaha ugu sarreeya ciidamada soo madaxweynaha maaha? Soo Xasan ma aadan haysan? Erniyahow, adigu dhinac isugu bado saaxiibo. Haddaad rabto Abgaal iska dhiibe saaxiibo, dhinac isugu bado, waa ku garala-nahay. Haddii kalena bulshada Soomaaliyeed barbarkaaga ka raac oo barbarkaaga ka raac. Ya cid walba waxay tabanaysay sheeganaysaa. Aduu tabashadaadu had iyo jeer waad wadaa, waxaad leedahay madaxaad luxaysa ninkii dhahayay reer baa inoo shaqeeya, weli cadow reerkaagii ah. Ya madaxaad luxaysa, waad dhibsanaysa oo jeebbaa usoo saartay wax in la xiro camal. Idriso, waxaan ku leeyahay saaxiibow, ya waxna rag bay kaala dhexeeyaan, laakiin markay cadaaladii daacadda noqoto oo ummadda Soomaaliyeed waxay wada aragto dhibsanaysa ay aragto, dhinacaaga tabashadaada iyo mataqaanaa dhaliishaada ka sheego, ummadda ha isku qaadin. Ya Xasan iyo Habargidir isma haystaan, Habargidir iyo Abgaal isma haystaan. Dhalinyaro xil loo dhiibay oo mataqaanaa kasoo bixi weysay iyo mataqaanaa madaxweyne iska sad bursanayo gabadhiisa xil u dhiibtay, waxaas unbaa la hadal hayaa. Ee mataqaanaa isdejiga ku dhihi lahaa. Intaasna waxaan kusoo gabagabeyneynaa falcelinteynii maanta iyo arrimaha maanta taagan iyo maalmahanba guud ahaan. Akhyaarta inala joogto waxaan ka codsanaynaa like-ta iyo share-ta. Kuwa nagu soo biirayaan waxaan leenahay subscribe-ka, like-ta, share-ta. Aad iyo aad baad noola shaqeynaysaan, aad iyo aad baan waxaan uga dareemaynaa. Ya boqolkiibaan kusii dhowdhownaa, 92-aan maraynaa. Waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin, jiroo jooga.
Sidadii ogayd ban adiga mooye ragba ilaaway. Sidadii ogayd ban ubax lamoodyow ku ammaana. Sidadii ogayd ban axdigeennii uu adkeeyaa. Miyaad ogayn, miyaad ogayn, miyaad ilowday inaad jacayl Igu abuurtay urkayganaad ku beeran tahay, mabanilaawine. Sidaadii ogayd buu afku hadalkii iiga xadayaa, sidaadii ogayd ban erayadaadii ugu heesaa, sidaadii ogayd ban adiga owga aanu ooyaa. Miyaad ogayn, miyaad ogayn, miyaad ilowday inaada jacayl igu abuurtay urkayganaad ku beeran tahay, mabanilaawine. Sidaadii ogayd ban alla ku aaway kuu idhaahdaa, sidaadii ogayd ban oonan kuu qabo kuu ildaranahay, sidaadii ogayd ban aragtidaadii ku istareexaa. Miyaad ogayn, miyaad ogayn, miyaad ilowday, miyaad ogayn, miyaad ogayn, miyaad ilowday inaada jacayl igu abuurtay urkayganaad ku beeran tahay, mabanilaawin.